Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteeda qaaliga, meel walba adduunka dacaladiis ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala. Sida wanaagsan ay la socotaan, waa idinkaga mahad celinaa daawashada videoga. Waan ku mahadsantihiin, aad iyo aad baa idin salaamaya asxaabteeda qaaliga. Soo dhadhawaada. Maanta waxaan ku suganahay dukaanka. Maanta waan hergabsanahay, hergebka adduunka ahaayo. Waxaan ku leeyahay ka raali ahaada, sanka dhan ay cuncunay, xataa hindhisyo diib saa-ida ku dhahay. Wixii qofkii iisoo dhawaada maanta waxaa waa gacan gale. Marka asxaabteeda qaaliga, hala yaabinina backgroundka black and white-ka ayaa soo. Marka asxaabteeda qaaliga, soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Kaamirada wax ku duubaayo ayaa mar walba saarta ka dhigi kartaa, ma fahanteen? Soo marka maanta black and white kaasa gadaal ka dhiganay, anagana caadi color iska dhignay. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga. Marka ugu horeyso iyo marka labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay, haddii taa marka kuugu horeysay channelkeena aad soo booqatay, subscribe saar, kasoo mid noqo team Shukri Masala, ka mid noqo. Subscribe-ka dhag ku sii, gambaleelkana fur. Markaa gambaleelka furto oo subscribe-ka saarto, waxaa waa message walba oon soo dirno. Dukaankan jooga, raali ahaada, customer soo galgalaa. Message walba aan soo dirno si dirigta kugu soo dhacaya. Waa fahanteen oo maleyna asxaabtida qaaliga. Like-na noo saara, channelka kor usoo ka qaadaya. Soo dhawaada asxaabtida qaaliga. Sida wanaagsana uga soo falceliseen waa idinkaga mahad celinayaa. Videoyada aan idiin soo dhigayo ama commentiyadiina quruxda badan leh, aad iyo aad baa idinkaga mahad celinaya. Su-aalihiina aadka iyo aadka u tirada badan lene waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Micnaheedana haddii aan kasoo jawaabi waayo inaanan arkin maaha, laakiin hal iyo labo kulli ma u wada jawaabi kartid hal mar. Way iska jiraan dad oo hal iyo labo iska mashquul badan oo waxaan ku dhahay afka kula soo galaya, way iska jiraan, laakiin looma joojiyo. Waxa waaye inta ku jecel ayaa ka badan. Hal iyo labo oo iska mucaarad oo iska hinaasayaan oo iska dhibaato iska haysato, qadar Alle iska haysata la dhihi karaa, way jiraan, laakiin looma joojiyo. Waxaa laga wataa taada laga wataa. So aniga dadka kuma dardarsado, waxna ma dhaho, ma u gafo, ma aflagaadeeyo. Ummadda islaamka afkeyga adinkeyga way ka nabadgelayaan. Waa fahanteen oo maleyna. Aniga ummadda islaamka afkeyga adinkeyga wuu ka nabadgelaya. Xataa wallaahi ma jecli inay ilmahayga xataa ay macnaha tilaabo dheereeyaan ay dadka gaaraan, xataa ma jecli. Aad baa uga ilaaliyaa inta karaankeyga, inkastoo waxaan ku dhaha wixii ilmo ay yihiin aysan kula tashanayn, laakiin aniga aad iyo aad baan macnaha aan u ilaaliyaa. Anna ma jecli inaan qofku xadgudbo, anna in laygu xadgudbo maba jeclibo. Xadgudubka micnihiisana waaba qaladbo. Adduunkan waxaa laysugu keenay in waxaan ku dhahay nin walbaba noloshiisa uu ku maareysto, cibaadadiisa uu ku samaysto, ilaahaygiisa uu adeeco, salaadihiisa uu dukado, sadaqadiisa iyo soonkiisa. Wixii loo keenay adduunkan waa inuu raacaa. Hadduu ilmo le, ilmihiisa ku korsado. Hadduu ilmo lahayn, Ilaahay ha siiyo. So waxa lagu keeno waxaa waa inaad dadkaaga, ummadaada aad ku dhex jirtid, aadna caawiso. Wixii adi karaankaaga aad ka roonta waa inaad caawisaa. Waa number 1. Videoga aan soo dhigay ayaa falcelin badan oo taleefonka ka timi, oo ani laysoo wacayo, si toosa laysoo wacaayo. Waxayna leeyihiin: "Shukriyey abaayo, dadkii dhibaatada way badatay." Videoga aan duubayo markaas ayaan ku lahaa dhibaatada way fara badatay, dad been sheegaya ayaa jiro iyo dad run sheegaya. Aniga videoga hore sidaa ku aragteen uma diyaarsaneen inaan wax duubo. Waxaan iska joogay gurigay, dukaankayga, sunscreen iima marsanaa, scrub yaraa iska marsaday. Soo aniga duubiskumaba kala gelinbo. Soo maamadaas markay ii timid oo aada caloosha ee iiga bedashay ayaan videogaas, maxaa la dhahaa, aan maxaa la dhahaa, sanka cuncunay. Raali ahaa asxaabe, allergic miyaa ma oga, samboor miyaa ma aqaan, waxbaa i dhibaa, wixina ma garan karo. Soo markaa maamadaas meeshaasaa videogaas kula duubay. Soo maamada gabaraa ka xanuunsaneed oo keliyahaas uga dhufatay pressureka. Pressurekana waa wax xun. Waxaana aad iyo aad uga mahad celinayaa dadku u wada istaagay oo u wada kacay. Way jirtaa inay been tahay oo dadku ku wada qaraabanayaan, waa sax. Way jirtaa in maxaa la dhahaa ay dadka maalmahan ay ka dhigteen meediyaha inay micnaha ay wax ka raadiyaan, ka been abuurtaan. Laakiin qofka si dhab ah oo si dhab ah oo xanuunka uu usoo gaaro yaa qofkaas ayaa mudan in loo wada istaago. Mana garan karno kii been sheegayo iyo kii run sheegayo. Ilaahay unbaa daalacanayo. Waxa adiga aad baxsatay waxay kuu jiraan xag Ilaahay, wixii aniga aan bixiyin waxay ii jiraan xag Ilaahay. Qofkan siduu doono asaga wadaduu raba ha soo maro, laakiin adiga waxay kuu jirtaa wixii meeshaad u niyeysatay ayay kuu jirtaa. Waa fahanteen umaleyna. Black and white gacmahayga xataa waa soo galooyaan. Marka taas waa taasaan idinka leeyahay. Midda kaleeto, mashquulkan ha layska daayo asxaabteyda qaaliga. Nin walba danihiisa ha qabsado, nin walba danihiisa ha qabsado, ummadiisa ha caawiyo.
Ilaahaygiisa ha baryo, walaalihiisa kale wixii uu uga ron yahay ha ka caawiyo. Waxaa taas ayaa wanaag kuu ah. Wanaag aa maanta xumaan ku raadisay oo micnaha wadda aa xumaan waxaad ku raadisay maanta waa hal maalin iyo laba maalin, ma sii socon karto. Hal maalin iyo laba maalin waa ma sii socon karto, macnaha raadkeeda waa gaaban yahay. Waxaa laakiin wanaag u sameyso oo Ilaahay xaggiisa u sameyso, weligaa ayay haysanaysaa, adduun iyo aakhiraba. Tii adduunyana waa haysanee, tii aakhirana waa haysanaysaa. Soo raadkeeda ma gaabno. Waxaan idin leeyahay ummadeena Soomaaliyeed, khaasatan dadkeena Soomaalida oo social mediaha sida qaldan oo isticmaalayo, waxaan rajeynayaa inaad sidaas wax ka bedeshaan. Waa lamber 1. Lamber 2, ani meeshaasaan uga baxaya. Ma dhahaye saan waay, saan waay, hebel waay, hebel waay, ma dhahay. Ma kala qadqaada heblaayo waay, Caasho waay, Xaliimo, Qadiijo, Sacdiye, Fartuun, Nimco, Shukri, ma dhahay. Aniga nin in naag buu isugu jiraan. Soo qofka walaalkaa horumarkiisa ha ka xumaanin. Maanta waxaan aniga sameeyey, haddaan magac sameeyey, Soomaali baan u sameeyey. Haddaan wanaag sameeyey, waxaan ku dha magaca Soomaaliyeed unbaa kor u qaaday. Wixii sadaqa ani aan baxsaday Ilaahay xaggiisa ii jiraan. Soo marka adiga qofkan waxa uu sameeyo marnaba adig kuma dhaawacayso, uun wanaag aan ahayn oo maanta aad ku faani kartid maahane, adig kuma dhaawacayso. Adiga inay ku dhaawacdo lagama yaabo, sababteed tahay waa qof Soomaaliyeed, adigu xataa qof Soomaaliyeed. Waxaan nahna dadka isku dhaqanka, isku diinta, isku waxaan ku dhahay hadalka, isku luuqada, oo wax walbaba ka siman ayaan nahnay. Taas haddana ma heshiin karno, meediyihii ma ku heshiin karno, wax walba kuma heshiin karno. Wax maanta annaga aan ku heshiin karno ma lahan. Soo dhibaato maaha, asxaabay? Waxaa iska tanasula. Dadkan dhibaateysan waa annaga dadkeenna, ma fahanteen? Mashquulka iska daaya, wax qabsada, hore u socda. Wallaahi ani waxaan leeyahay alxamdulilah, dadkii maanta aniga wax iiga dayday. Marka ani waxaan ku jiraa dadkii oo markaas media kusoo biiray, wax badanna looga dayday. Maadaamaad wax badan iiga dayateen oo macnaha wax badan aan, maxaa la dhahaa, haddaad iga faa'iiday xataa, maxaa la dhahaa, raali ahaada, aad iga faa'iideen, ma ahan inaa micnaha aad dadka hadda meediyaha ku jiro oo hadda soo bilaabayo iyo dadka hadda meediyaha ku jiro soo kacayo iyo qofka sida qaldan ku raadiyo wax marka laga soo tago, qofku wax wanaagsan raadiyo hala support gareeyo. Yani taasaan idin leeyahay, qofka wax wanaagsan sameynayo mar walbo oo wanaaga dadka usoo bandhiga, xumaantan inuu ka celiyo isku dayaayo ama ka run sheegayo waxyaabaha qaldan uu markaas indhihiisa qabanayaan oo kale, qofkaas Soomaaliya hala support gareeyo, sida kuwa xun oo wadada waxyaabaha xunxun wadada ka dhiganayo ay uga soo laabtaan. Laakiin haddii qofkii xumaa oo xumaanta sameynayay aad support siiso ama aad taageerto ama aad daawato ama aad, waxaan ku dhahay, aad waxyaabo badan u sameyso, qofkii wuxuu isku maleynaya inuuba saxan yahay oo maanta qof ka saxan aysan jirin oo asaga le koow yahay, asaga le laba yahay. Laakiin haddii runta loo sheego oo hal dhinac laga wada noqdo oo qofkaas qalalaadka iyo magaca Soomaaliyeed uu haleynayo iyo dhibaatada uu social media ugu soo bandhigayo dadka Soomaaliyeed, haddii hal dhinac laga noqdo, markaas wuu iska dhaafaa xumaanta, xumaanta wuu joojinayaa. Marka waxaan idin dhihi lahaa, asxaabteeda qaaliga, sidaas la yeelo. Waxaan rabaa inaan videogii kusoo gabagabeeyo kareemkii oo ka dhammaaday dukaankeyga iyo indhakuushii waa la keenay. Maxaa la dhahaa, dad badan aa wada sugaaye indhakuusha aan allergiga lahayn ama aan tirtirmeynin. Ani hadda waa kaasoo ii marsan tahay, mana tirtirmeyso, maxaa la dhahaa, maxaan ku dhahaa, mana kugu halhalaabayso oo markaad rabtaa marsan kartaa. Wayna fiican tahay, aad bay u fiican tahay indhakuushaas. Ragii dumarna way marsan karaan oo maasha Allah wiilal badana iga qaadan jiro xataa oo waayeen ee ka go-need oo sugaayeen. Waa sunno, wiilashana way marsadaan, dumarkana way marsadaan. Marka indhakuushii way go-need, laakiin hadda way imaaday. Waa indhakuul aad iyo aad u fiican. Dhowr jeer anagoo marsanayo way ku jirtaa, maxaa la dhahaa, pagekeyga. Kareemkiina wuu imaaday, isagana maalin hore wuu go-ay, laakiin hadda wuu imaaday, maasha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteeda qaaliga, gacmo furan kusoo dhadhawaada. Sida wanaagsana ay la socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Kareemkii wuu imaaday, waa Golden Bright kareemkii la dhahayna wuu imaaday. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga quruxda badan leh. Videogan waxaan ugu talagalay dadkii falcelinta oo aada iiga soo falceliyey, maxaa la dhahaa, videogii maamada.
Dad badana iska kaasoo wacaayo, waxay ku leeyihin: "Ani intaa leega haaya, ani intaa cunug ka fakaday, intaa wax kasoo dhaceen, cunuga inta kasoo jeedo." Soo dadka dhibaatada way wada badan tahay, mana wada caawin kartid, adiga hal qofaad tahay. Waa fahanteen umaleyna. Maalin walbana inta lama soo fariisan karo, hiblaayo hala caawiyo, hebel hala caawiyo, lama soo fariisan karo. Soo marka inta karaankeyga ani waan dadaalaya, asxaabteyda qaaliga, maadaama idiin soo bandhiga dadka dhibaateysan, nin walba meeshuu ka galo ha ka caawiyo. Sadaqo yaraan male, quraansha rugtayna bulac waa jiidaa. Soo marka meeshaasaan idinkaga baxaya, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan videogan oon ugu soo jawaabayo dadka falcelinta kasoo bixiyey ama kasoo bixiyeen falkooda ama ra'ligooda ama fikradooda igala soo wadaageen ayaan uga qancinaya, insha Allah. Waxaasoo dhanna waxaan ugu sheegayaa in aan isku jur ugu jawaabay, ma kala saarin. Haddii dhinaca meediyaha noqon lahayd qalalaadka dadka sida qaldan u isticmaalo, haddii noqon lahayd dhinaca oo maxaa la dhahaa sadaqada dadka dhibaatada oo ka been abuuranayo ku qaraabanayo, meeshay rabtaba ha noqoto, aniga waxaan ugu jawaabay si guud ahaaneeda ugu wada jawaabay. Waxaana rajeynaa, I think, inaa macnaha aad videogan haddaad si fiican u dhageysato aad wax badan ka qaadan doonto. Xumaanta aad aragtay oo maanta meediyaha lagugu soo gudbinayo midku anfacaysa ma ahan, hana ku dayanin. Wax wanaagsan la imow. Haddii aad rabto inaad meediyaha soo gasho, wax wanaagsan la imow. Aniga dadku waxay la yaaban yihiin, waxay leeyihiin: "Shukriye, maxaa kugu dhacay YouTube-kii? Maxaa kusoo gelin la-adaa wax? Maxaa kaa qaldan? Wax ma soo duubtid maalmahan?" Niman yahow, soo dhawaada horta. Niman yahow, soo dhawaada. Gabdho yahow, soo dhawaada. Hooyooyinow, soo dhawaada. Aniga hal mid aa idiin sheegaa oo sax ah, hal mid oo sax ah. Maanta markaan qofka aan maanta u sheego uu garaysanayo ayaan idiin sheegayaa. Markii ani aan bilaabayay meediyaha, waxaan sameysanayay oon suuqa supply gareynayay product oo spices oo Shukri Masala Trading Company oo limited ah ayaan aniga supply gareynayay markaan cunto karinta bilaabayo oo YouTube-ka. Okay, shaqooyinkii YouTube-ka markaan xooga saaray, so waxaa imaanaysa inaad shaqadaadii ay habsaanto oo macnaha aad awoodi weyso. Soo marka laba laba midba waxaa la rabaa inuu qofka go-aan ka qaato. Mid waa shaqadaadii, midna waa YouTube-ka. Okay, YouTube-ka markaan maanta video soo duubo, aan soo post gareeyo, commission uu leeyahay, anna commission aan leeyahay. Videos aan soo post gareeyo, asagana commission uu leeyahay, anna commission aan leeyahay. Laakiin maanta ganacsigayga qof commission igula leh ama qof oo micnaha wax iga goosanayso ma jirto. YouTube-ka daax soo gelin weyso, waa lagaa goosanaa. Laakiin tan adiga aad leedahay haddaad shaqayn weyso, aday kaa go-an tahay. Waa fahamtay, soo maa? Marka aniga labaan isbarbar dhigay. Waxaan isbarbar dhigay inta aan YouTube-ka xoogga saari lahaa, aan waqtigayga badan ku lumin lahaa, in aan ganacsigayga ku lumiyo, sida aniga futurekayga, mustaqbalkayga aan micnaha wax badan aan u qabsado. Waa fahanteen aan umaleynaa. So YouTube aniga waqti kuma luminin. Markaan ka gaarana waa soo duuba, markaan ka gaarana waan iska dhaafaa. YouTube aan toos soo duubo waxaa ugu dambeysa 19kii aan daily soo gelin jiray. Wixii ka dambeeyey waxaan go-aansaday in aan, maxaa la dhahaa, ganacsigayga aan xooga saaro. Wixii markaas aan ka gaaro aan YouTube-kana soo geliyo, haddii aan ka gaari waayo in aan hore uga sii socdo. Maxaan ku iri marka hadalkaas? Maanta waxaa laga yaabaa dad badan oo ganacsato ah ama meediyaha ku jiro inay ka faa-iidaan hadalkan ama waxa aan idiin sheegayo. Okay, waxaan hadalkaas ku iri: YouTube-kan waa internet, waana network. Hadda ka horna hore u iri, waa network, beri waa la xiran karaa. Waa network keliya, waa wax hawadaas ku jiro waaye. Soo ganacsigaaga laakiin adiga iskale, waqtiga aad geliso waxaan ku dhahay kaama khasaarin. Laakiin beri YouTube-ka markaad waqti badan geliso, ganacsigaagana aada lose gareyso, berina networkii lagaa xirto, so waxaa u baahan tahay intay aadaysaa? Ganacsigaagana waad ku ciyaartay, meediyihiina ma haysid. Marka qof walba oo Shukri oo kaleeta ama ganacsi haysto ama, maxaa la dhahaa, business ku jiro oo meediyaha targetkiisa uu yahay, waxaan rajeynayaa inay wax ka faa'iideen. Aniga targetkeyga waxaa waaye waa inaan horumarkeyga iyo ganacsigeyga aan hore usii socdo. Targetkeyga waxaa waaye inaan dadkayga muslimiinta caawiyo, qofka dhibaateysan. Targetkeyga waxaa waaye inaan wax qabsado. Laakiin targetkeyga ma ahan inaan YouTube-ka daily wax soo geliyo. Haddii aan, maxaa la dhahaa, aan waqti haynin inaan isku murjiyo ma ah, laakiin haddii aan waqti helo waa soo gelinaa. Hadda maasha Allah, alxamdulilah, cunug yaraan haystaa oo hadda 10kii bilood u dhammaanayso. Hadduu Ilaahay ii koriyo oo maasha Allah inay ii socoto ama aan waqti heli karo, Markaas waa laga yaabaa inaan daily wax soo dhigo. Markaan shaqada imaadoo kaleeto, haddaan saan oo kale chance helo, inaan wax idiin soo duubo. Guriga markaan joogo kale, haddaan waqti helo, inaan wax idiin soo duubo waa laga yaabaa. Laakiin sidii aad iiga barateen 16, 17, 18 ilaa 19 laga imaanayay oo daily update-ka aan ahaa, hadda ma ahaan karo, sababteeta hadda xoogeygii ma qaybsami karo. Waa fahanteena umaleynaa, hal qofna waan ahay. Marka waa mahadsantiin, asxaabtayda qaaliga. Videoga haddaad wax ka faa'iiday, like ii saar, share garey, asxaabtaada kale la wadaag, insha Allah. Waxaan idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaan idinkaga sii tagaa jannatii fardowso. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.